Magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar booqasho ku tegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasoo kulan ay Somaliland mid taariikhi ah ku tilmaantay la qaatay ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiir dibadeedka dalkaasi Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani. Kulankan ayaana fasiraado kala gedisan laga sii bixinayay, tiyo ay wararka imanaya dhinaca Somaliland ay xitaa hadal hayeen in Qatar ay qayb ka noqonayso qorshaha lagu qareemayo aqoonsi raadinta Somaliland, iyagoona dabcan soo daliishanayay kulan 5 maalmood ka hor isla Dooxa ku dhexsaday wafdi ballaaran oo Imaaraati ah oo u hogaaminayay madaxweynaha dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan, oo ay arrimo badan isla jeexjeexeen Sheekh Tamiim bin Xamed Athani oo ah amiirka dalkaasi Qatar. Dalkeeda sida ku cad bayaanada rasmiga ah ee sida mowqifka Qatar ee kulankan ay la yeelatay madaxweynaha Somaliland ee si muuqata loogu dhilay oo lagu kala dhigay inay Qatar taageersan tahay midnimada dalka Soomaaliya, islamarkaana ay doonayso inay isfahamsiiso oo qura dhinacyada Soomaalida, oo aana xitaa ku xusan qoraalka wasaarad dibadeedka Qatar in laga wada hadlay arrimaha Soomaaliya, iyadoo aan marna lasoo hadal qaadin magaca Somaliland oo la gaarsiinayo maqaam dal. Marka qura ee magaca lasoo qaatana af Carib ahaan lagu tilmaamay aqliim ama gobol. Intii lagu jiray kulankan, labada dhinac waxay isdhaafsadeen aaraada ku aadan tadawuraadka ugu dambeeyey ee Soomaaliya, waxaanay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in la taageero dadaalada looga gol leeyahay ka gungaaridda nabad iyo xasilooni halkaa ka dhacda, iyo sidoo kale wadiiqooyinka sare loogu dhigi karo wadahadalka iyo in la dhiso kalsoonida dhinacyada kala duwan, ayaa loo qoray bayaan kooban oo lasoo dhigay wasaar dibadeedka Qatar. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu mar kale xaqiijiyey aaminsanaanta dowladda Qatar ee ku saabsan in mustaqbalka Soomaaliya lagu dhiso furnaan iyo wadahadal wax dhisaya oo dhex mara dhinacyadeeda oo idil, si loo hubiyo xushmadda madax banaanida iyo midnimada qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa la raaciyey. Bayaan isna lagu faafiyey warbaahinta maamulka Somaliland ayaa ku gaabsaday inay Qatar inta badan kala hadleen arrimo ku saabsan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha maamulkaasi iyo inay carabka ku adkeeyeen inaanay ka mid ahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay ujeeddada rasmiga ah ee kulankan iyo sababta ay Qatar runta ugu sheegtay Somaliland ay weliba iskaga ilaalisay inay dhex boodo dhinacyada Soomaaliya, maadaama sida muuqata aanay marna mowqifkeeda sogordohin, islamarkaana aanay ku darin wax labaclabac iyo laba aflayn laga dareemi karo? Marka koowaad, Qatar waxay abaal weyn u haysaa dowladda federaalka Soomaaliya oo bishii Juun 2017-kii, markii ay dalal ay ugu horreeyeen darsaanteeda Sacuudiga iyo Imaaraadku ay go'doomiyeen, balse dowladda federaalku diiday inay xiriirka u jarto islamarkaana hawadeeda ka xirato, sida ay yeeleen dalal ay xitaa Jabuuti ka mid ahayd. Waana sababta xitaa keentay inay Qatar Soomaaliya ku abaalmariso mashruucii ugu ballaarnaa kadib burburkii ee lagu dhisay jidka isku xira Muqdisho, Jowhar iyo Afgooye. Sidoo kale, Qatar oo Turkiga ku loox ahi waxay sanadihii dambe ku socotay siyaasad miisaaman marka ay Soomaaliya wajahayso, taasoo ilaa xad laga koobiyeeyey midda Turkiga oo aan isagu dhex gelin kooxaha isku haya Soomaaliya, islamarkaana dhanka dowladda federaalka Soomaaliya markasta kasoo gala dalka, si ka duwan dalka Imaaraadka oo qaybin ba-an iyo kala qaadqaad ka wada dalka Soomaaliya. Haddaba muxuu ahaa ujeedka ugu weyn ee kulankan? Walow aan bayaanadii kasoo baxay kulankan aan si rasmi ah loogu xusin, balse si dadban loogu muujiyey, misna wararka aanu helayno ee sidoo kalena ka dhex muuqda sadarada bayaanka wasaar dibadeedka Qatar waxay tibaaxayaan in Qatar ay aada u danaynayso inay wada hadashiiso dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo aan ishor fadhiisanin tan iyo dabayaaqadii bishii December 2023-kii oo ay Jabuuti ku kulmeen wafdi ay kala hogaaminayeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ha yeeshee, lama oga ujeedada rasmiga ah ay Qatar ka leedahay soo nooleynta wadahadaladaasi, haddii ay jiraan dalal kale oo iyana dabada ka riixaya iyo inuu kulankaasi qabsoomayo intaba, maadaama ay Somaliland 2 bilood uun ka hor sheegtay inay gebi ahaanba iskaga baxday wadahadaladii ay kula jirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.